War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Gobanimo ayaa u dhignay sida: ujeedda wareegtada dhaqangelinta xeerka qandaraasyada qaranka xeelar 82 2018 ee dowladaha hoose ee dalka. Mudanayaal, anigoo tixraacaya wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee ujeedadeedu ahay dhaqangelinta xeer nidaamiyaasha iyo habraacyada qandaraas bixinta qaranka, kuna taariikhisnayd 27-kii bishii Sebtembar 2022. Anigoo tixraacaya habraaca heshiisyada iyo qandaraasyada ee lagu tilmaamay qodob 102 farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeelar 23 2019 oo u dhigan sida: nidaamka qandaraas bixinta ee golayaasha deegaanka waxaa loo marayaa xeerka qandaraasyada qaranka, iyo in iib kasta iyo adeeg kasta oo gaadha qiimaha threshold lagu xusay qodobka 98aad ee xeerka qandaraasyada qaranka xeelar 82 2018 la mariyo guddiga qandaraasyada qaranka. Anigoo ka duuliya muhiimadda ay leedahay dhaqangelinta xeerarka dalka u yaalla, waxaan go'aansaday in dhammaan mashaariicda horumarineed ee ay fuliyaan dhammaan dowladaha hoose ee dalku la mariyo guddiga qandaraasyada qaranka sida ay dhigayaan labada xeer: xeerka qandaraasyada qaranka xeel LR 2018 iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeel LR 23 2019. Waxaan la socodsiinaya in hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusayso ay ka mid yihiin xisaabiyaha guud ee dowladda, hantidhowraha guud ee qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe ee Somaliland aanay bixin lacag kasta oo mashruuc aan wadan ogolaanshaha warqadda guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu saxaafadeed ku saxeynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Saleebaan Maxamed, Gobanimo TV.